Baraad baan ku salaamaya Guuleedow. Yarka kala taliya daacad Guuleed soo dhawaaduna nin weyn ninkaa saaranta iyo safiirka ana waa salaamaya. Guuleedow waxa weeye baash weeye. Waxa weeye waxaa waa dee sakaar la arkaya asaasabada wataa magacyo weeye sheekadaadu. Dee nimankii horta waa ku fashilmay, nimankii dee koonfur laga soo mareegay Ceelbuurgi waa ku shirnaa, dee waa ka yaaceenba. Waa ka ninka odaygaa soo qorayay meel aan ciyaal iyo dumar lahayn baan rabnaa inaan ku shirno oo loo qorayay xaggee baan ciyaal iyo dumar joogin. Marka horta ninkaa Deni waa iska qabtay filinkaa laga soo maleegay dee filowgardhiigle miyaa la odhan jiray meesha laga soo wareegay waa iska qabtay. Dee luuqad adagna waa ku hadla, wuxuu yidhi waxa weeye Sool Bari ha idinku filaato nimankii naasow, Sool Bari ha idinku filaato, haddii kale waxa weeye waxaydaan mudnayn baa mutaysan doontaan. Horta si adag buu idinla hadlay. Dee hawshaana waa iska qabto, meel adag buu ka istaagay. Waxa weeye nimankiina meeshii waa ka soo eryaday. Marka de waxa weeye hawshu waa adag, xaalku adag yahay, waxa weeye xaalku idinku adag yahay waana dee anagu arkaa, adiguna waad yara afgobaadsanaysaa iyo waxa weeye hawshu waa adkaato, waa fogaatay. Marka arrinkuna waa bartaa weeye, bartaasuu taagan yahay, waa Sanaag weeye, Sanaag weliba dhinaca dee nimankaas Warsadeli degaan weeye ee Puntland ka tirsanaa weliba. Marka waxun baa la odhan karaa dee Khaatumo marba gidaar isku qaadayso, gidaar ku dambe isku qaadayoo dee kiina ka soo xidhmay ayuunbaa dee la odhan karaa. Warkuna waa iska cad yahay oo dee wasay tahayba maanta. Marka halkaas baan horta meesha ku haynaan falanqaynaynay. Waa soo dhaweyn jirnay tallaabada aan soo dhawow iyo taliya daacada iga soo reebay, raggana waa salaamaya. Baash markaa waa adkaato, waa fogaataan. Wuxuu baa arkaa ninkii darayo taalku Xamadoobe mariyey, Xasan Sheekh isaguna mariyey, hadda ma garata. Waxa weye isaguna kaga adkaaday dee dhulkiisii uu rabay inuu Xasan Sheekh isagoo Aadan Yabaal iyo meel ka sokaysaba laga qabsaday, haddana yidhi Sanaag baa ciidamo u diraya. Arrinkaasina dee riyo lala yaabiyo waxaa caqliga sharca waxaa soconaya bay ahayd, ma garata. Marka waxa weeye dee Puntland iyo Somaliland ciidamo dhexaysa baa soo socotaan filaya halkii baash ku dambaynaysa insha Allahu tacaala si hawshu socoto, hadda ma garata. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiin, waa soo dhawaada nimankaa kale, waa salaamaya bay goor uga baxaya.
Marka seero su'aal ma ku weydiiyaa?
Sida waad weydiin kartaa.
Sidaad sheegatid dhulka lagu dagaalamaya waa dhulka Somaliland ay leedahay, mogta. Adiga wixii lagu dhaariyey macnaha miyaa iska daawanaysaa mise itaal badi wey?
Hore waana ku shaxun Puntland iyo Somaliland waxba ma dhexeeyaan meeshaasi, waa Somaliland iyo Puntland waxba ma dhexeeyaan baa kulbadda anigu, hadda ma garat. Marka Sanaag ilaa anigu aniga joogay Sanaag inteyda anigu waan joogaa, inta kale waxba kama dhinna, ma garat. Marka kole ilaa saxaaladdu waa iska soo noqonaysaa sida hadda sida xaaladdu u socotay Guuladow baashu way ku adag tahay, albaabka dib la isku xidhmo, kole laascaanoodna waa iska soo noqonaysaa.
Su'aal siyaasi aan ku weydiiye, si fiican uga jawaab.
Dee waa kaaga jawaabaynaadeen. Waxa weeye Sanaag anigu waa joogaa, Sanaag waa yuxumaa, waxa weeye waana joogaa anigu saa Puntland dhinaceeda jirta aniguna uga joogaa. Waata itixaamadii lagu qaybinayay dee waxa weeye itixaankii baa hadda ka dhacayay, hadda ma garata. Marka hawshaas waad kusoo gabagaboonaysaa, waa idinkana waa godkuu dambeeyey dee nimankii Soolbari godkuu dambeeya laga soo saaray. Marka insha Allahu tacaala waxa
Marka intaad joogtid baad hadda ku tahay markaa miyaa?
Anigu intaa iyo anigu Yoocada ku socdaa iyo Tukaraq iyo wadgara ka tegaya ilaa Yoocada, xadku waa Yoocada, Yoocadu tanaasul male. Waa soo dhawaada inaadeen halkaa ka qaata.
Aad ba ku salaam, aad ba ku salaam.
35 sannadood baanu lagu sheekaynayaa Yoocadaa la tegayaa, nin tagana maanu arag ilaa iminka niyow Saariyonisow. Marka Saariyonisow, inaad horta qoladeennan reer Somaliland waxa wanaagsan inaynu de realityga isku sheegno. 35 sano ayaan iminka maqlayay Yoocadaa la tegaya, Yoocadan baas lama gaadho, markay soo dhowaatana waxa weeye waa la kala kiciyaa, ma garan. Midda kale niyo mid baa jirtaan anugu idiin sheegayaa. Nimankaa Dhulbahante waxa weeye horta Puntland bay wax ku darsadeen. Puntland waad ogeydeenoo de waxa weeye waxay moodeen niman iskala jooga xaggan Somaliland bay yimaadeenoo waxbay ku darsadeenoo waxaynu moodnay inay iskala keen joogaan. Waxa weeye bahashii hore way u dhaqaajin waayeen Puntland, Somalilandna way u dhaqaajin weyday. Wixii dee waxay noqotay meelo ay dee meelna Isaaq leeyahay, meelna dee Majeerteen leeyahay. Marka iminka maadaama aynu dee inagu Saariyooyinso weliba cadaaladda aad uga shaqayno, nimankaasi inay Warsangeliyo waxa weeye niman Hartiya intay isku raacaan ay maamul samaystaanoo labadan maamul, kan Puntlandna dee waa Soomaaliya, kanna Soomaaliya unbuu noqonayaa, ee haddii aanan waxba ka qaban karayn inay laba maamul oo isbarbar yaala noqdaan, inaa maxaa ku dhex jaban arrinkaa bal Saariyonisow?
Horta nabiga waxba ka qaban kari waaya mayno oo de wax weyn wax ka qaban kari waaya ma nihin. Dee Somaliland ayar waa qaran ballaarane, meel Isaaq leeyahay maaha. Samaroon, Ciise, Gabooye, Faqashini, Gurgure, Laakiinse dee you know it, qaran weeye ballaaran oo dee ummadii Soomaaliya oo dhan ku dhan tahay. Dee meel horta isaaqeeya mahay Somaliland arkada, taas waa qalad weeye. Arrinkaas waxa weeye arrin leeg maaha, meesha mana qabto. Waxa weeye markaa inaan hawlahana waa iska dhammaanayo. Dee nimankaas horta nimankaas waa nimankii dee naga cadhooday. Dee waad ogeydo dee Ceerigaabo dee iyo aaggaas wixii kaga dhacay dee waad garanaysaa. Marka imika halkaas ba isku yeeran qaaday halkaasna iyaduna ku darsantay.
Yonisow, su'aal baan suldaan ku weydiinayaa siyaasi.
Marka kole nimankaasi dantaa run sheegi doonta.
May su'aal baan ku weydiinayaa.
Nimankaas waa isku soo noqonaya, nimanku ma fogey, adna haniga fogeyni.
May su'aal baan ku weydiinayaa. Nimankan horta Dhulbahante, xukuumadda maanta joogta ee dee waxa weeye Ciro, ma waxay ka aaminsan tahay niman reer Somaliland mise niman goostay oo dee cadow oo lala dagaalamayo oo dee maamul samaystay oo Khaatumo la yidhaahdo? Maxaynu horta ka aaminsannahay? Ila weli lama cadaynaya.
Nimanku waa niman Somalilaana dee waxa weeye Sool oo dhan baa Somalilaana, ayaguna waa halkaa Sool barin weeye. Marka nimanku waa niman reer Somalilaana, weliba si wanaagsan oo nabdoon oo waxa weeye ay iyaguna dantooda tahay oo arki doonaan. Dee ictiraafkina waxba kama hadhine ayay insha Allahu tacaala kusoo noqon doonaa. Xadkaa iyo cadaya inaad eriyo halkaana waa la tegi doonaa insha Allah. Riyaasna waa rumoobi doontaa, inkastoo imika badda ag fadhinayo waxa weeye taan qaskaas halkaa ka dhicin iyo qalaasaas ka dhicin badda iyo cadayna waxba u jirin wadada Tukarada joognay. Insha Allahu tacala iminkana ictiraafka ilaa yoocada ayaa insha Allahu tacala la gaari doonaa, waana qorshe dowladeed, waa soo socotaa iyaduna si wanaagsan baa weliba loo wadaa.
Waan idin salaam dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa madasha saxafiga weyn iyo
Soryonista wuxuu kaga baxay wixii weligiiba odhan jiray, mogtahay. Marka de waxba hadda inoomaad sheegin, mogta, labadii su'aalada aniga ku weydiinay taliya Daacad, mogtahay. Marka qof kale oo dee difaacaya Ciro ma ka jawaabi karaa? Ila waxaan noqma fila su'aalahani jawaabahani.
Guuladow, Guulad waxa la Guulad waxa la yidhi
Ar maxaa naabti waxba ma haynabe, maxabti waxba ma haynabe, meesha waxba ma yaalaan be.
Adaa kule in adeere, adaa kule. Guulad waxaa la yidhi nin ma jirtayna maalin meel baanu ku muranno. Markaasuu yiri haddaanu Ceerigaabo qabsanay. Misaan ku yiri Ceerigaabo waxaa ka horeysa burburka Puntland baa ka horeysa. Ninkii maalin dhowtuu la soo hadla, wuxuu igu yiri wallaahi waxaad sheegaysay baa ii soo baxay. Meesha waad arki doontaan, hadalka caawa iga qoro, meesha dagaal oo ka dhacaya u dhaxaysa Puntland iyo Khaatumo, waxaana ka haloolayo dhirbaaxo weyn ay ku dhacaysaa qolada Khaatumay ku dhacaysaa. Hadda hadalka ay qora, dagaal waa dhacayaa. Escalationka qofkii yaqaanaa garanaya halkii ugu dambeysay.
Abti, ma su'aalaha Seryonis la weydiiyey
Ma dhamaysaa? Ma dhamaysaa?
baad ku banadaysaa waxan miya? Ku soco, ku soco, ka bal fiican.
Wallaahi isaan u ogaa inaad furka tuurayso abti, wallaahi isaan u ogaa. Ilaahay salaada maqribi hadda aan tukada aan ku weyse qabo baan wallaahi ku dhaaranaya inaan ogaa inaad hadalkaa markaa inaad furka tuurayso. Boocame ninkii garanaya xasuusanaya Boocame meeshii la yidhahdaba arrin noocaan
Anagu maba joogin, anagu maba joogin, anagu maba joogin. Ayaa ku dagaalamaya dee?
Anaa kutusaya Anaa kutusaya Boocame meesha.
Garan waayo wax ku dagaalamaya. Dee yaa joogo dagaalamaya? Dee yaa joogo dagaalamaya dee?
Yaa horta abti, horta abti, yaa horta abti kaadi, horta abti.
Anagu maba joognay. Dib soo noqo, dib soo noqo, waxbaa cidna difaacini.
Horta hadda ii kaadi, horta hadda Somaliland halka ma taalo, waynu ognahay xuduudaha Somaliland sheeganaysa. Waxaa ka horeysa in dadka iyo dadweynaha degani ay aqbalaan oo qaataan oo lagu tago. Somaliland weligeedba xuduudaha Sanaag may tegin, waxaanay u tegin weeyey waayo waxaa jira waxa la yidhahdo gentleman agreement baa jiray. Laascaanood maalinta la soo gelayay ee 2007 ah ee Cadde Muuse madaxweyne ka ahaa maamulka Puntland, inaad xasuusataan iyo mooyaane, dagaal baa ka horreeyay ninkii loodhan jiray garta, ninkii haystay ninkii Cadde Muuse ka horreeyay garta.
Cabdilaahi Yusuf.
Cabdilaahi Sulmaya nin baa u dhexeeyey soo maha mise uu ku xigayba?
Jaamac Cali Jaamacade in yar buu kaasaay.
War Cadda xilligii Cadde Muuse bilowgiisa, Cadde Muuse isaguu qorsheeyey dagaal sida
Cadde Muuse ku xiga, Cadde Muuse Cabdillaahi ku xiga, soco.
Haa, waa heshiiskii 2001-dii la galay bay ka mid tahay, isaguna uu federaalka ka mid runta. Xitaa adigu 2007-dii saddex nin sargaal ah waaweyn oo Puntland ay lahayd ee Kornel Siciid ka mid ahaa, dabin baa loo dhigay, dabinka saartaragii lagu laayay.
Puntland tabta ay maanta isku soo qaaday Laascaanooda ee hartinimada ee dagaalka u gashay bay u gashay shalaytana. Marka nimayo anigu Isaaqan halkan jahwareersana arrintan kule maxaa inaga meel yeera? Warba idinku aamustaan ka aamusa maanta idinma taale. Deni wuxuu taagay meeshan, yani hanjabaadii ugu dambeysuu Deni sii daayey.
Abti, ma Isaaq baa tahay mise dowlad baa tahay Somaliland?
Hadalka ma ka hadlaa? Ileen dowlad kaloo ka hadlaysa maan arag. Waxa ordaya meesha waa Isaaqe. Somaliland kale ka hadlaysa maanaan aragde. Waxaan ordaya waa Isaaq, iyagoo Somalilandna bay haddana dhex ordayaan. Baxasha ha dhex ordine, wartii Boocabaa ka dhacaysa. Anigu halkaasoo ma wada joogno maanta, soo Dhulbahanta ima wada maqli maayo. Dhulbahanta waraaq federaaliyuu sitaa oo qoladan Firdhiya loo soo dhiibay, weliba yaanaan Dhulbahantee Firdhiya loo soo dhiibay. Firdhiya marka wuxuu aaminsan yahay nin jifo hoosa, caaqil hoosaaya buu la heshiiyey. Warsangeli samay arag, shir meel lagu wada baaqo la iskugu yimi ma jirto. Waxaa la yidhi
Safiirkow, de hadalkaasi soo dhaafi, suldaan.
Dee waaba insi soo dhaafinaya, 10 jeer baad ka gasheen. Ana marna Guuleed baa soo boodayey, marna Taliidacad baa soo boodayey. War meesha dagaal waa ka dhacaya nimayo.
Maya, safir, hadalka noo qaybi, hadalka noo qaybi, safir. Adiguna dhextaalka qaado, adna dhextaalka qaado.
Kule waar waan ka baxaya meesha, ilowba ilow dagaal waa ka dhacaya. Waayo waxaan arkayaa hadallada hawada laysku maraynayaa baan arkayaa, ajendayaasha meelahay kala taagan yihiin baan arkayaa, waxaan arkayaa ciidamada la kala soo dhoobayaa baan arkayaa, waxaan arkayaa diyaargarowga dagaal iyo difaac iyo weerarba ee hadda la qorshanayaa baan arkayaa. Marka dagaal horta waa dhacaya guledow. Gacan sarayntuna waxay u badan tahay qoladan Puntland inay raacdo Puntland
Hadda safir ii dhiibniyo bahalka afka ma saarine.
Siida, siida, siida.
War waan idin salaamay marka hore, aad baan idin wada salaamayaa madasha iyo shacabka muwaadiniinta ee hoostiisa inaga daawanayaba. Bacdal salaan deniyow, anigu mid awal horeba waa aqaanay mid, laakiin weli maan fahmin. Mid awal horeba waan ogaado, nimanka Hartiye haddii Alla ka dhigayo Majeerteen iyo Siciid Harti, dee laba maamul buu midna wuxuu leeyahay laba maamul aan noqono, midna wuxuu leeyahay hal maamul aan noqono. Iyagu oo warkoodu waa iska caddaa. Aragtida waxay ka midaysan yihiin Somaliland in la iska durkiyo ee haddaa la ka dhigaa lagu faraado. Laakiin dowladdan iminka ayna qabsatay ee Somaliland waxay doonaysa iyo waxay diidaysa lama kala yaqaan. Magaaladii Ceerigaabo ciidamo kamaan daw soo Gorgor iyo Harim Cadaa lagu soo daabulay. Haddama aha gobolka Sanaag, gobolka Sanaag beri horaa la iskala tegey, beri horaa Baran iyo haddaa Dhahar iyo waxaasi waa ku daayeen. Laakiin magaalada Ceerigaabaa laga hadlaya. Waxaa ka hadlaya xildhibaan Khadar Cali Xakimi oo nin Muse Ismaaciil oo Xamid Turwa aan u malayn inuu yahay waa ka hadla oo waraysigiisii waa duuban yahayba. Wuxuu ciidamadii Harimcad iyo Gorgor baa jooga magaalada Ceerigaabo, iyagoo shacaba lagu soo daabulayaa si indhaaragtii si dhaaragtiyaba. Dowladeennuna waa hurudaa, nabad bay halkaa la taagan tahay bilaa shuruuda. Nabaddiina ma muuqato, jawi nabadeed ma joogno iyo jawi xaaladeed nabadeed ma joogno. Miyaan la odhan karin dowladnimada maanta jirtaa waabay arrinta wayna hodaysaa oo shacabkii halkaa joogay ee haddaa laka dhigay markii Muse Ismaaciil ee labaa taa hubkii laga dhigay baa laleeyahay nabad halkaa lala soo fadhiyaa. Miyaan u muuqan in arrin kale meesha ku dhex jirto, marka dambe in laga dhex tooso, dabatana laysku qabsado oo la yidhaahdo arrimo kale oo waaweyn baa aniga aragtideeda soo socda? Waan aaminsanahay. Hargeysa maanta mudaharaad xooggan baa ka dhacay. Haddaa la ka dhigaayo bahashu waa socotaa, madax baa lagu boobayaa, weli waa laysu tuurtuurayaa. Shirkaddii Fahad Yaasiin ee macdanta uraniumka ka qodaysay magaalada Agabar ee Cabdiraxmaan inoo keenay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baa weli aan go'aan laga gaadhin. Xaaladdu meel daran iyo reer muskood bay gashay, meel daran iyo reer muskood bay gashay. Intaan xaggaaba la aadin, baashu hoos bay nagaga qaraxday ba safiirkow dee suldaan.
Waayahay, soo dhowo taliya ku salaamaya, soo dhowo.
Haa, war maya, dhextaalkaaga inaad waad qaadan kartaa.
Ninkii Ibraahim Sacaydka Ibraahim Baqdaan u diro, laba jeer baan u diro, labadii jeerba waa jaray. Jag jag, no connection baaba isoo qormaya.
Gacantaan u diray moogta.
Inaadeer maya dee, inaadeer nimankii dee Habar Yoonis inaadeer kafay bay iska cabayaan inaadeer. Markaa waxa weeye kaftankiina waa u furmay oo waxa weeye dee ma garanaysaa ee kursigii waa fuuleen. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dee qoladaydii la soo waxa weeye ballantii bay nagaga baxeenoo meeshii iyagunbaa dhuuqaya. Marka hadda waxay usoo qabsadaanba inaadeer meesha ma taalo. Marka taa halkaa lagaga tago, niyow inaadeeroo hortay safiirkow mid baan kuu sheegayaye.
Taliya Daacada Suldaan, aan su-aal ku weydiiye bal Suldaan.
Ay siida Suldaan.
Ballantii miydi kaga baxeen?
Ballantii inaad arda waad arkaysaanba indhihiinaaba inin macalin nimankii aad ka midka ahayd ee de marka Faarax Cabdullahi laga degay reer Daahir ee mucaaradka ahaa ee gacanta ku bahasha ku kaxayn jiray ee de Musena la joogaa maanta halkana ka dhergay, xaggana waxa weeye de wadagan ka naaraya. Marka nimankani shaabuugay wax ku leeyihin nimankani niyow niman asxaan iyo tolnimo iyo waxaan horta inaad anigu nin reer Hawdaan hayo waa lay khalday sidaan u lahaa waxa weeye ma garanaysa waan khaldamay inaan ilaa iminkana waxaan waxyaabo badan baan anigu de weli aanan horta banaanka soo dhigin, laakiin waxaan raadinayaa bal in wax la saxayo in kale. Marka aniga dhibaatadaasi waa iska jirtaa, laakiin dhibaatadan iminka jirta ee xaggan Sanaa ka taagan ilmaadeerayaalow horta arrin baa jira xaqiiqaa. Nimayo waxaa jira meeshan horta waxa weeye nimankii Dhulbahante la odhan jiray waa tashadeen, maamul bay samaysteen. Maamulkii ay samaysteen nimankaas waa niman waxa weeye ku tashaday in ay ma garanaysaa ay dee wax noqdaan ilaa kooda ugu yar ilaa kooda weyn. Maalin dhow iyaga ka dhex qaraxda waa tii markiiba la baktiyo wada ogeydeen. Nimankani maanta kaarka ay haystaan maamulka Puntland iyo maamulkan waxa weeye maamuladan kale ee Soomaaliya jira midna ma haysto, iyagaa ka wada awood badan. Sababtu waxa weeye federaalkii bay la shaqaynayaan, dowladdii dhammeyd ee caalamku aqoonsanaa ayay la shaqaynayaan, hadday ciidamadii noqoto, qalabkii hadday noqoto, hubkii hadday noqoto, wixiiba. Dhulkan ay iminka ku dagaalamayaan ay doonayaan inay qabsadaanna dhul maaha dee sida dhulka koonfurta argagixisay iyo balaayo joogtay, dad shacabaa jooga oo dee waxa weeye caadi oo waxa weeye civiliana. Markaa horta nimankan waa niman khatara weeye. Xukuumaddan maanta joogta ee waxa weeye Cabdiraxmaan hogaaminayo waxay ahayd inay ka hadasho waxa uga meel yaalla deegaamada. Iminka meesha la yidhaahdo Sanaag dee maalintii dhowda lagu dagaalamayay deegaanka difaacday, deegaanka dadka deegaankaa difaacday sidii Qorlugud berigii dee degadka deegaanku ay u difaacdeen hadda eega, laakiin dowlad difaacday ma jirto walaalayaal. Marka waxaynu u baahan nahay anigoo Cabdiraxmaan anigu taageersan oo dee uu madaxweynahaygii yahay, haddana in dee la soxo wey meeshii waxaa soo socota in bambaano weyne qaraxdo oo waxa weeye dabeetana sida inaloo leeyahay Majeerteenka iyo Dhulbahantiiba is haysta, war waa Garxajis iyo Habar Walse isku haysteen oo keliya oo kale. Odayaal baa waxaan u taliya mar keliyuun baa la wada fadhiisanaya oo la odhanayaa Puntlanday sooma tiidin, Soomaali sooma tiidin oo kaarka maamul goboleedka ma haystaan? Ha dee nimankana waa ilmaadeeradiina, maxaad leeyihin laba kaar qaataba waa lagu qancinaya, labada odayaashaa ku qancinaya waxan. Laakiin intan hore waa innaga aynu lagu dawakhinaya, macnaa inaynu wixii dhinac aynu u qaadno garan weyno sidii berigii Laascaanood aynu ku wareernay, wixii iyagiiba is haysta isku daawada uu ah sheeka TikTok. Marka waxay u baahan tahay bahashan caqli bay u baahan tahay. Anigu waxaaban odhan lahaa ama Puntland aynu taageerno oo si fiican u taageerno oo nidhaahno dagaalka gal oo Khaatumo la dagaalanayo federaalka, ama nu Khaatumo taageerno oo nidhaahno Puntland la dagaalano maamul noqo oo de iyada aynu awood iyo xoogba siino ciidan oo waxa weeye iyada laftigeeda aynu taageerno, laakiin aynu daawano oo ka aamusnaano dhulkeena iyo laysku haysto. Taas waxay noqonaysaa markaa qadiyadii iyo madax bannaanidii Somaliland oo dee dub looga noqday.
Taliyow.
Nimankii
Taliyow, hadda waxaa hadlay barasaabka gobolka Sanaag baa hadlay. Ma idin dhegeysiya?
Siida.
Waayo, waa barasaabka gobolka Sanaag oo hadda goor dhaweyd isaguna hadlay, bal isagana aynu dhegeysano.
Xildhibaanka aan kuu sheegayo saxafi, xildhibaanka aan kuu sheegayo mad hadalkiisa inoo daartay, xildhibaan Cadar Khadar Cali Xakimi oo kasoo laga soo doorto gobolka magaalada Ceerigaabo weliba gudaheeda.
Waayo, waan saari doonaa insha Allah, isoo dira. Aan saaro haddaba.
Nabadgelyaanu haynaa, ummaddii nala deganayd nabadgelyaanu u haynaa. Siciid Harti iyo Maxamuud Hartiba nabadgelyaanu ugu baaqaynaa. Cid walboo Ceerigaabo ka qaxdayna nabadgelyaanu u haynaa. Cid walba oo fariimaha Xasan Shiikh soo qaadana jawaab adag baanu siin doonaa haddii Ilaahay idmo. Qodobada guud ee gobolka ku saabsan xaaladda nabadgelyo waa ka simannahay insha.
Bismillaahi kariim. Qof walba Ceerigaabo ku suganina nabadgelyu rabaa, laakiin nabadgelyadaa Ceerigaabo ninbaa iskaga duulan, Xasan Sheikh la yidhaahdo, oo duulimaad ku wada oo doonaya dadka gobol Sanaag degan inuu madaxa isu geliyo oo uu nabadda Ceerigaabo iyo nabadda guud ahaan gobolka Sanaag, hadday badhan tahay iyo hadday Xingalool tahay iyo hadday Fuqufuliyo tahay iyo hadday Ceelbu tahayba, nabaddaa lagu wada degan yahay nin baanay u dhandhamayn oo meel u soo fadhiya. Waxaan doonayaa fariin gaara inaan u diro bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somaliland oo dhan. Horta difaac waa xidhan yaha, ka warwarina. Ciidanka qarankuna way ku filan yihiin. Tallaabada ugu adag baana laga qaadayaa cid walba soo faragashataa. Tallabaadaan ku daraya waxa weeye, annagu nabadgelyaannu haynaa, ummaddii nala deganayd nabadgelyaannu u haynaa. Siciid Harti iyo Maxamuud Hartiba nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Cid walboo Ceerigaabo ka qaxdayna nabadgelyaannu u haynaa. Cid walba oo fariimaha Xasan Shiikh soo qaadana jawaab adag baanu siin doonaa haddii Alaahay idmo. Wayna helayaanoo halka ay taagan yihiin bay ka heli doonaan haddii Alla idmo. Duqaytida iyo waayeelka Maxamuud Harti ee nabadgelyada ka shaqaynaya, ee dad iskuwadka ka shaqaynaya, ee masaalaxaadka iyo mashaakilaha jira doonaya in maslaxad lagu kala baxana, mahad gaaraannu u naqaynaa, garbihiinnaanu nahay. Mid walboo shaydaan duursadayna waxaan leenahay Allaha soo hadeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waaye, kaas wuxuu ahaa barasaabka gobolka Sanaag oo goor dhaweyto maanta hadlay. Waxaad moodaa siyaasadda Somaliland, afka Somaliland ku hadlayso iyo afka Madaxweyne Deni ku hadlay inay iswaafaqayaan, isku si in loo wada hadlayo. Kamuu hadlin Ceerigaabo qura ninkan, wuxuu ka hadlay Ceelbuh buu ka hadlay, Baran buu ka hadlay, Fiqifuliyuu ka hadlay, labada beelood si toosuu la hadlay. Haddii Bakuuriy duqeyda iyo odayaasha iyo waxgaradka, haddii Bakuuriy Maxamuud Harti aad buu ammaanay. Waalga Madaxweyne Deniba ka ammaanayay suldaanka guud ee Suldaan Siciid Cabdisalaan. Marka waxaad moodaa qoladii Khaatumo horta dagaal waa dhacaya. Anugu wallaahi run baan idiin sheegaya, dagaal waa dhacaya, wuxuuna ka dhex dhaceen doonaa maaha Somaliland iyo ciidamada Khaatumo wadato maaha, waa waxay ka dhexeen doontaa dagaal Puntland iyo Khaatumo inami by necessary uu dhici doonaa. Wixii halkaa ka soo baxa maalinta la gaadhay xilligeeda waynu ka warhay, waynu arki doonaa. Xasan Sheekh ninka la yidhahdo dowladda federaalga waraaqda uu ka soo qoray haddaanay hirgelin, waraaq dambe loo soo qorayaa ma jirto. Wabillahi tawfiiq.
Abti, horta waad salaamayaa. Niyow, dooda markaynu kusoo dhowaano, horta waxaad meesha la isku dilayaa waa Somaliland gudaheedii, waa xadkii Somaliland gudihiisa 1884-kii Ingiriis ku dhigay. Meesha dagaaladu ka socdaan ma aha dalkaynu jaarka nahay Soomaaliya gudaheeda, laakiin waa Somaliland gudaheeda weeyaan. Cidda ay ahayd inay dowr muhiima ka qaadato ama laacib asaasi ay ka noqotaana waxay ahayd xukuumadda Somaliland, laakiin waxaa muuqata dowrka xukuumadda Somaliland inuu muuqdo oo laysku keendilaya iminka innaga dusheena laysku haysto. Sheekadu markay halkaa marayso, waxa weeyaan su-aasha isweydiinta mudani waxa weeyaanay Somaliland iyada dowrkeeda miye xaguu aaday? Somaliland waxaad moodaa in niman bro Somalian ah meesha qabsadeen oo xagga Soomaaliya u janjeedha, oo iyagu aan de wax dhibaataa ama khatar weyn baan u arkin calanka buluugaayi iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay gobollada ay yimaadaan. Waayo dee qaabkii horey uga jawaabeenna waa daawanay, qaabkan iminka uga aamusan yihiin ay u taageersan yihiinna waynu daawanay. Waxaad moodaaba iminka xagga maxay dhahday la dagaalanka dowladda Xamar iyo huwanta, waxaad moodaaba in Dani imika uu kaga firfircoon yaho. Dani maanta waa hanjabay, tuutu soo xidhay. Tuutaha markuu soo xidhayna fariin buu dirayay, waxa weeyaan xaalad colaadeed iyo xaalad dagaal baa lagu jiraa. Hogaamiyuhu haddaad aragto nin hogaamiyaayoo deegaan ama degmo maamula ama dal maamula, haddii uu soo xidho tuuto uu soo xidho, macnaheedu waxa weeyaanay xaalad colaadeed iyo xaalad sansaan colaadeed baa la galay. Innaga haddaba yaa inoo taliya? Innaga waxaa inoo taliya Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan haddii aynu dib u eegno, waa nimankii Aarsade iyo raggii la midkahaa sii daayey. Weliba Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah ninka dee meesha mulkiilaha ka ah xukuumaddan dhistay ee ka ah Faarax Cabdiqaadirkii hore ama Fahad Yaasiinkii Xamar oo kale ka ah magaalada Hargeysa maanta ka ah xukuumaddan isagu dhistay, oo dee nin maalqabeenna Ilaahay xoolaha u barakeeye, dee ilaa 140 milyan lagu qiyaaso. The Economist maray taqriir ay soo saartay baan eegayay ragga Geeska Afrika ugu xoolaha badan leh, 20-ka nina Geeska Afrika ugu xoolaha badan ku jiro, dee 140 milyan lacag gaadhisa haysta, Ilaahay u barakeeye. Mulkiilaha xukuumaddana ah waxa weeyaanay waa nin Soomaaliya aad ugu janjeera, sidii Tarsan inoo sheegay, oo Tarsan waa kii yidhi waxa weeyaane Xirsi wuxuu ahaa ninka qaabka dhuumaalaysiga nagula shira xilli Somaliland laga baqayay in Soomaaliya lala shiro lala hadlo. Dee Ciran isaga waabaynu garanaynaa, oo Ciro isagu waaba dee waxa weeyaanba isagu waaba dee waa akbaruhum weeyaan, waa ninka ugu weyn isagu dee waa 91-kii dowladda Siyaad Barraaba ku dhacday, oo isagu dee waxa waxba uma yaqaanaba, waayo dee maalinay maanta ka xumayd baa jirtaba. Maanta waaba alxamdulilaahi, xoogaa waxaad moodaa inaan yara tugtug roonnahay, laakiin dee 88-kii, 89-kiiba isagu xagga iskaba joogayba. Marka horta raggayna haystaa waa labadaa nin, waa labadaa nin oo niman aad iyo aad, nina waa nin ictisaama oo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isagu waxaan fikir ahaan buu aaminsan yahayoo golaha dhexe shuurada ururka Ictisaam buu ku jiraa, isagii ragga wasiirada ee xukuumaddan ku jira sida Cabdilaahi Baashe iyo ragga la midka. Marka horta waxa weeyaanay meesha waxaabaad moodaa in Puntland iminka ay difaac ku jirto, xukuumaddan meesha joogtaana ay laba shaqaynaysaba maamulkan meesha in laga dhiso. Nin yaroo dhalinyara baan wada sheekaysano dowladda ku jira, waxaan ku uhi, "Warniyo, maxaa idiin nafa?" baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, annaga iyo Puntlandba xisaan daraawida la dhahaa, moogtahay, waa marka tartanka la gelayo waagi hore fardaha tartanka lagu geli jiray, moogtahay, rihaanka la dhigan jiray ama lacagta la dhigan jiray. Marka tartanka inagu faraskaanu saaranay, lacagta waxa weeyaan buuri ninka loo yaqaano Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Maanta Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilahay baan idinku dhaariyey, Puntland iyo Somaliland nimankii aynu u dhiibnay, weliba Somaliland inagu nimankaynu dooranay, ma Cabdirasaaq Khaliif bay naf ka sugayaan oo leeyihiin Cabdirasaaq Khaliif baanu meesha saaraynaa? Warniyo, waxbaa khaldan abti safiirkow. Reerkan bariga Sool degani iyaga oo reer ah bay badheedheen oo xiniyahooda fuuleen oo maanta Warsangeli qabsadeen oo Warsangeli dhulkoodii la wareegeen oo Puntland kaga cabaadiyeen. Bal hadda u fiirso, waxaan ku dhacaa loo kala dhashaa. Haddaad weerar noqon weyda adaa lagu soo weeraraya. Waxay dareemeen dadkan bariga Sool degani inay iyagu weerar noqdaan oo ummadaba cabsi geliyaan. Maanta dee reer yar oo degan bariga Sool ayaa Cabdiweli ninka loo yaqaano Siciidanina ka qaylinaya, ka cabaadaya, xukuumaddeennina dhuunta faraha kula jirtaayoo aanay ogolayn inay deegaankii dhulkii ay difaacdo.
War ii dhib, ii dhib abti, ma dhamayso.
Andhamey abti, andhamey.
Ibraahim.
Andhamey abti.
Inaad kaadi fadlan. Ibraahim Boqorro, saddex jeer baan kuu soo diray, mar hore waad jartay. Inaadero, marka kale aad baad hadada ugu nuxnuxsata doodaha saxda ee markay golaha dhexe la joogana waad ka dhuumanaysaa. Waa nasiib darro, arrin aad uguba weeye runtii inaad imadoruka isagoo hadaf siyaasadeed aaminsan inaad haybtiisa haddana meel kaga dhacdo. Waa arrin aad loola yaabo runtii. Ninka doodiisa markaad xamilin weydo inaad tirahdo reer hebelba maaha, waa reer hebel, oo abtirsiinkiisa aad maydho. War ninkan waa nin la yaqaano.
Wallaahi, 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 ninkan anaa gara, wallaahi Ibraahim Baqardhaan u sheegayaa. Doorka aabihii, war i dhegeyso, aabihii waa nin Muuse Carraa, waana garanaya lafiisa cadcad, isaguna waa Muuse Carre. Markaa ha ka saaran reerka.
Dhiibanaya Ibraahim.
Waa nin la garanaya, abti baanu ahay.
Ibraahim.
Abti baanu ahay. Ninkanuu xitaa dhaliilayo, xitaa ninkanuu dhaliilayo, maaragtay, ninkanuu dhaliilayo iminka aniga oo Xirsi Cali Xaaji Xasan dee reer Axmed uu leeyahay, isagaaba iga xiga in adeertii rumaa dhashay. Wallahi reer agaa dhalay ninka halkan saaran iyo magaca Ilaahay.
Weliba Yesufa waa wowe isaga.
Marka dee inan reer raaga dhalay, anigu dee abtigii ka difaaci maaye, anigu abtigii ka difaaci maaye imbaradoorke.
War ii dhib bahalkaana meel
Ibraahim Baqardhow, ninka ha ka saaran.
Halo, halo.
Warmay horta aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Maya, meelna waa meelaha reeraha lagu caayo, cay iyo afxumo lagu dhunto, meelna waa dood caadiya oo salax oo walaahi surka la isjarayo iyadoo la caytamayo. Marka
Anigu reeraa macaayo, anigu reeraa macaayo, anigu ninka dhalinyarada ee caytay, anigu reer Caynaasho u caayi maayo. Anigu waa saldanadaydii, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar. Anigu dadkii difaacay baan ka tirsanaa xilligii saldanada lagu qabsaday. Weliba wuu ila soo hadlay.
Ixtiraam iyo sharaf iyo karaamana wuu haya aniga, ma garatay? Waxa weeyaanay maalintii, maxaan idhaahdaa, Garaad Saleebaan, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan uu soo maagayey ee nimanka kale ay maagayeen, anigu raggii difaacay ee dayrka adag u noqday baan ahaa, ma garatay? Weliba waxaan ku difaacayn waxay inuu nin Somalilander iyo Somaliland uu jecel yahay baan ku difaacay anigu suldaanka, ma garatay? Marka waxa weeyaan anigu ma ihi dadka qabiilka iyo waxyaabaha hoose usoo laalaabta. Dee ninkaa dhalinyarada ayaa sheegaysaan meesha wax kusoo qoran maba arkin, laakiin hadduu caytameen oo dadkan anigu matale, dee siyaasiyiinta aanu nahay, dee aniguna waan ka hanweynay qof dadkii uu isagu uu matalayay uu doonayay inuu jiheeyo. Nebi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam adeerkii Abiilahab waddada qodxa u dhigay isagoo dadka dacwadda ugu yeedhaya Maka ayaa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam Abilahab ka daba laha waa beentii, waa beenaalo fooste ka dhigay Nebi Maxamed. Anuuma Nebi Maxamed baan ka sharaf badanay, bal waan ku samrayaaba Somalilandnimada dhalinyarada la khalday ee lagjarada huwanta loo akhriyey ee la afduubay ee Cabdirasaaq Khaliif u faruuriya xidhan inaan soo xoreeyo waa waxaan meesha u soo galay, waqtigayga iyo howlahaygan isaga luminay, waqtigu waa qaaliya. Marka anigu ma ihi qof dadkii uu isagu matalayay, maatadii uu matalayay hoos ugu noqdo, burka kala duldhaca. Taa intaasaynu kaga gudbaynaa, doodeennii horeynu kusii soconay.
Weynaya abti, mid waa kugu waafaqsanaya, midna waa kaa jeeda. Gobolkaa Sanaag dowladdii aynu doorannay inay dowlad aan la garanayn, caqli ahaan iyo mentaality ahaan iyo maskax ahaan meeshay u socota aan la garanayn. Dalkuna maanta halkuu maraya meel adag uu gaadhay. Sida adiguba aad sheegtay u dhigtay, gobolka Sanaag raggii xildhibaanadii laga soo doortay ee u naxayey ee isla magaalada Ceerigaabo ka soo jeeday baa xaqiijiyey warkaasi waa bruuf in ciidamada Harimcad iyo Gorgor lagu soo daabulayo. Dowladnimadeennuna ma oga. Mid waa kaa soo hor jeedaado, Xirsi wasiir maaha, ina Cirro wasiiru maaha. Dee anusaan aaminsanahay dee aragtidayda, nin wasiira oo Cirro u shaqeeya maaha. Dowladnimadana baashuu ka joogaa xusbiga maxaafidka marka laga tago, anigu ma aaminsan inuu shaqo ku leeyahay. Bal waxaan abti u arkaa yacniga doonayso inaad wixii halkaasee fashile ka soo kordha inaad doonayso inaad dusha u sudho, oo haddii Alla ka dhigaayo maaragta hadhowta la yidhaahdo fashilkaa iyo bal qayb buu ka ahaa. Anigu arrintaa aad baan runtii uga soo hor jeedaa, waana cambaaraynayaa, cambaar baan dusha uga tuurayaa laba sababood dartood. Ninku marka uu haddii Alla ka dhigaayo barasaab, guddoomiye, wasiir haddii Alla ka dhigayo yahay, buu dowladnimada fashilkeeda iyo guusheeda qayb ka noqda. Laakiin nimaan intaa midna ka ahayn dowladduu dhista, dee waxaan u malaynayaa abti inaad maagto ayaad ku tala gashay, gardarradaas baad ku tala gashay Xirsiye. Ee haddii Alla ka dhigaya horto taataasaan kaa leeyahay. Anigu xisbi lama yihi, laakiin dee waxaan arkay inaad bahasha haddii Alla ka dhigaayo Cabdiraxmaan dhaliisha maantaba muuqanaysa, shalayna muuqanaysay. Xirsi Cali Xaaji Xasan weligii lama xaman, laakiin Cabdiraxmaan waa la xamanayay, aad baa loo xamanayay. Xaggaasuu socdaa, meel daniyo reeru muskood buu socdaa, marmar buu seexdaa, xagganuu aadaa, laakiin weligii ninka lee Xirsi lama xaman. Marka taana taasaan kaa leeyahay. Ee bahasha ha nagu